Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wafdi ka socda dowladda Malawi ee Africa ayaa maanta booqasho rasmiya ay uga bilaabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Booqashadaasi dabcan waa booqasho diblomaasiyadeed, waxaana wafdigaasi ka socda dowladda Malawi la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Malawi. Waxaan eegi doonaa wafdigaasi booqashada ku tegay Somaliland iyo dabcan fursadda ay u tahay Somaliland, oo dabcan iyadu gooni isutaag horey ugu dhawaaqday, islamarkaasina ku doodeysa in aysan Soomaaliya ka mid ahayn, islamarkaasina ay yihiin dowlad ka madax bannaan, dibna u soo ceshaday madax bannaanidoodii dabcan ay horey Soomaaliya ula midoobeen. Si walbo ay ahaataba, toddobaadkan ayay ahayd markii uu magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya yimid wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina ay ku joogeen halkan booqasho 3 maalmooda, islamarkaasina ay la kulmeen madaxweynaha wadankani Kenya iyo dabcan laamaha kala duwan ee dowladda Kenya. Wafdigaasi markii ay soo booqdeen Nairobi ee Muuse Biixi iyo wafdigiisu halkan yimideen, dowladda federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba xidhiidhkii u jartay wadanka Kenya, xidhiidhkaasi oo ilaa iyo hadda go-an, islamarkaasina gaadhay in dhammaan shaqaalihii safaaradda Soomaaliya ee Nairobi lagu amray inay kasoo baxaan Nairobi, kuwii safaaradda Kenya ee Soomaaliyana lagu amray in ay ka baxaan Muqdisho oo ay Nairobi ku laabtaan. Arrintaasi meel xun ayay gaadhay. Haatan waxaan eegi doonaa Somaliland. Markii uu madaxweyne Muuse Biixi Nairobi ka laabtay ee uu Hargeysa tegey, waxa uu sheegay in ay fursad weyn u tahay Somaliland in Soomaaliya wadankii ay tagaan ba ay xidhiidhka u jarto. Sidaas daraaddeed dabcan wadan hore oo Guinea Conakry la yidhaahdo ayuu madaxweyne Muuse Biixi booqday, xidhiidhka ayaa loo jaray. Kenyana waxay noqonaysaa wadankii labaad ee uu Muuse booqdo ama madaxweynaha Somaliland uu booqday xidhiidhka ay u jarta dowladda dhexe. Isagoo taa ka duulaya ayuu sheegay in ay faa'iido weyn u tahay in dowladday u tagaanba ay xidhiidhka u jaraan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi dowladaha caalamka oo dhan waan tagaynaa, iyaguna xidhiidhkay wada jari doonaan, meel xidla ay soo istaagi doonaan, annagaana nala aqoonsan doonaa. Fursad weyn ayay Somaliland u tahay buu yihi arrintaasi. Waxaan eegaynaa marka fursadaasi uu Muuse sheegay ma u tahay in dowladda Soomaaliya dowladdii Somaliland xidhiidh la yeelataba ay xidhiidhka u jaraan, Malaawise xidhiidhka ma u jari doonaan? Arrintaasi ayaynu iyadana eegi doonaa, iyo dabcan bal fursadaha ay Somaliland gaadayso iyo fursadaha ay koonfurtu dayacayso ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhow Jaamaco. Somaliland yaa tagay maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Intaas kadib ni horta Somaliland waxaa tegey dee wafdi ka socda dowladda Malawi.
Malawi maxaa xageed ku taalla?
Malawi waa dalalka yaryar ee Afrikaanka ah ee ku yaala galbeed koonfurta Africa ayay ku yaalaan, oo waxay maan jeclahay inay deris la tahay amaba ay ku dhowdahay Namibia iyo Botswana iyo maaragtay Zimbabwe iyo maxaan ku dhahaa dalalkaas yay olog la tahay, Swaziland iyo adugu waa dalal yaryar oo koonfurta Africa qaarkood ay dhexda kaga yaalaan ba dalka Koonfur Afrika iyo maaragtay yaan jeclahay adigu inay qayb ka tahay. Laakiin dee Malawi waa dal maaragtay caadi ah oo dalalka Afrika ee maaragtay to Ha, ee caadiga ah.
caadiga ka mid ah.
Waxyaalaha uu caanka ku yahayna waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, cudurkan la yidhaahdo iyada iyo maxaan ku dhahdaa Botswana miyaa ahay labada dale ee dadkooda ugu maaragtay qaadista badnaa cudurka aidiska la yidhaahdo yay ka mid ahaayeen. Waxyaalaha ay caanka ku tahay bay ka mid tahay Malawi iyada iyo Botswana iyo Zimbabwe iyo aduu dalalkii noocaasa, dalalkii uu halakeeyey cudurkaasi yuu ka mid ahaa iyo qayb ka ahaa. Haa. Marka dee wafdi ka socda wasaaradda ama dalkaasi Namibia oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Malawi yaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey wasiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda oo ah dhigga Faratoon, saasaan u kasaanay. Marka adiga halkaa kusoo dhaweeyey, dee wakaasaa hawshiisii iyo wataa oo caawa halkaasaan jeclahay inuu u hoyanayo wakaasaa.
Waay, maxaa kusoo beegay in Malawi ay Somaliland ka degto iyadoo Soomaaliya soo maray?
Niyahow, horta meeshan moogtahay, meesha Ilaahay wax ka wada dameeraha weyla ka dhalaa la yidhi moogtahay. Dowladdii Soomaaliya, maamulkii Muqdisho joogay, yacni markii dowladda Soomaaliya la yidhahdo way ballaaranaysaa moogtahay, laakiin hadda maamulka Villa Soomaaliya fadhiya waxaa weeyaan waxaad moodaa foolxumadiisii in loo tegey oo yacni.
Hadda uun yar maaragtay si kale xaaladoodu, yani haddii ay wax garanayaan weeyaan, anugu kolley inay wax garanayaan ilama aha, laakiin haddii ay wax garanayaan, yani waxaad moodaa wax badan hadda inay maaragtay ay fahmeen yaa ii muuqata, laakiin kama filayo kolley dee dad aragtidaa leh hadda inay joogaan. Marka waxaa weeyaan safarka lagu tegay meeshaas si walba oo looga hortegi karo in laga hortagay ahayd, laakiin wuxuu muujiyey banaanka soo dhigay waxa maaragtay Villa Soomaaliya yaalla, inaanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo ilaalin karta qarannimada iyo haybadda iyo maxaan ku dhahay midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya dowlad ilaalin karta inaysan jirin. Laakiin Mandheere iyo Beled Xaawo haa waa laga ilaalin karaa halkaas.
Ya.
Mandheere iyo Beled Xaawo markii ay taagan tahay xaafadaha carruurta ay degan yihiin.
Marka dowladda Soomaaliya
Dowladda waxay u taqaanaa dowladda Soomaaliya ilaalinta qarannimada iyo maaragtay midnimada iyo maaragtay dhuleed ee dalka Soomaaliya Beled Xaawiya dhexdooda halkaas in laga ilaaliyo. Meel kale oo Soomaaliya oo maaragtay ay ka jirto midnimo.
Marka dal kale haddii uu si madax bannaan u imanayo Somaliland iyo haddii meel kale la tagayay,
In wasiirka arrimaha dibadda dowlad kale intay hawadii Soomaaliya dhex qaado, diyaaraddii waday ay ka degto magaalo loo aqoonsan yahay oo Villa Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inay tahay caasimadii labaad ee Soomaaliya, inay ka degto oo ugu yaraan hawadii wax uun kontarooli waayaan.
Iyagoo waliba hawada haysta.
Haa, dee ma qoladaas maxay sheegi? Marka waa wax uun yacni waa maasha Allah.
Way Somaliland marka Malawi bay booqa yaa u timid oo cagahooda ugu yimid. Shalay Kenya waa kuwii joogay ee maarata xidhiidhka ay u jartay qoladan koonfurtu. Si walba ay ahaataba, Somaliland fursado noocee ah baa hadda u muuqday gaadaysaa?
Somaliland maanta guul bay joogtaa. Shacabka iyo dowladda Somaliland labaduba maanta guul bay joogaan, waa conform intaas, sababta cid wax ka qaban kartana ma leh. Haddii maanta Muqdisho o dhan ay sidii geelii u olasho, waxba kama qaban karto Hargeysa, sababtoo waa dad wax qabsaday, waa dowlad jirta oo la arko, maxaan ku idhahdaa, aqoonsi caalamiyaba yayna haysanin, laakiin waa dowlad adduunka la macaamilaysa, fartay doonta qoraysa, ciday doonta heshiis la gelaysa. Maanta Kuubiya Ruushada rabta heshiis la gelaysa. Yacni inaan khayaali iska dhaadhicino oo aan waxaan jirin isu sheegna ma aha. Intii yarayd ee awal hore la maaragtay yar la wadwaday ee la kaxkaxaynayeyna, talaba waxay fara ka baxday maalinkii hawada inta laga wareejiyey Nairobi Xamar la geeyey, markaasayba tala fara ka baxdayba. Somaliland maalinkaasa waxay bilowday inay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn oo dhulgariir ku rida Villa Soomaaliya. Waa anaguna waxaa weeyaan waa dee walaalaheena wax qabsaday, wax kasta oo wanaagsan oo usoo kordha waan ku hambalyeynaynaa, nabadgelyada hana guulaha diblomaasiyadeed ee sida joogtada ah ay u gaadhayaan. Wax kasta oo Somaliland usoo kordha waxaan leenahay Allah idiin siyaadiyo. Qoladaa Muqdisho joogta ee dal iyo dadba la hadhayna waxaan leenahay dee waa in Somaliland naftirkeeda xiriirka loo jaro. Wax kaloo ay dhihi karaan ma laha, mogta.
Ya wayne.
Wax kale oo hadda aniga ay dhihi karaan dee Malaawi waxba ma yeeli karaan, kama qaban karaan. Hawadii bay ka celin waayeen. Fiiri, hawadii baa laga celin waayey. Maxaan ku idhahdaa, si kale oo wax looga qaban karaahina ma jirto. Marka muhiimadda unba waxay tahay inaan dhahno Somaliland xiriirka u jara, maadaama uu soo booq awal hore dalkii uu booqdo in madaxweynaha Somaliland soo looma jirin xiriirka. Dee haddana mar haddii wasiirka arrimaha dibadda, maxaan ku idhahdaa, Eisenhower Makaka waa la yidhahdaa, wax noocaasa.
Ya.
Eisenhower Makaka.
Hay, aad buu magac adag yahay. Waa magac adag yahay ninkan.
Waa qolyihii muufada dubi jiraan umala.
Hay.
Marka Master Makaka mar haddii aan hawadii laga celinin oo maanta Hargeysa uu mushaaxaya, caawana uu maxaanku idhaahdaa to uu shir jaraa'id la qabanayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo weliba ku faraxsan booqashada iyo soo dhoweynta diiran ee Hargeysa loogu sameeyey.
oo Hargeysa
Waxaan ku leeyahay magacii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, Villa Soomaaliya, kooxda hadda joogta aakhriya adduunba way seejiyeen. Haddii ay qunyar socod Fursad dahabi yahay heshay.
Somalilandna fursad dahabi heshay.
Haddii ay siyaasad qunyar socda oo degan oo diblomaasiyad ku dhisan ay ku socon eeg, Somaliland madaxweynayaasheedu meel walbay tegayeen, Maraykankay tegayeen, Ingiriiskay tegayeen, Faransay tegayeen, dal ayna tegin way yar tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Iyo Cigaal.
Soomaadan garan. Dee maya, Cigaal isaga wax yar buu joogay. Labadaa madaxweyne adduunka Haa, dal aysan tegin male.
Oo in badan jooga.
Dowlad Soomaaliyeed oo ka hadashay oo dhahda dalkaas xidhiirkan u jarnay, sababtoo ah tabar ay kula macaamishana ma aysan haynin dowladda Soomaaliya, iyadii baa soo kabmaysay. In marka karaamada ay iska qaad walaalaha Soomaaliyeedna in la xasdo Oo maxaan ku iyaga oo wax qabsaday oo qiimo leh oo maxaan ku idhahdaa dhan walba ka dhisan baa lala midoobi karaa, oo in la midoobaahi kuma xidhna
Dhinacana nabad laga dhigo la hagaajiyo.
In la dhaho cunaha ha lagu dhego. Fiiri, Farmaajo maalinku yimid cunaqabatayn buu kusoo rogay Somaliland. Wuxuu yidhi hooyadii Soomaaliyeed ee deganeyd, maxaan ku idhahdaa to baadiyihii duruqsay iyo halkaasay neefka adhiga ah, maxaan ku idhahdaa to ku xidhnayd, haa, markabka, ninka markabka saaranaya uu ka intuu ka qaato $20 ama $30 ka siisto, ay maxaan ku dhahaa laga yaaba 2 bilood inay isku celcelinaysay. Yuu yidhi, maxaan ku idhahdaa to waa in Xamar laga dhoofiyo, Hargeysa ama Berbera neef ka dhoofi kara male. Markii dambe dhulkaa la go'ay. Soomaadan garan wax uu asxaanahu uu u sameeyey ma jirto. Maxaan ku idhahdaa Puntland sidoo kale, Jubbaland dee waataan ogeyn waxay isla mareen meel, yacni ummaddii Soomaaliyeed oo dhanba wuxuu ku noqday, yacni maxaan ku idhahdaa to in uu dhaho aniga un mooyaane caqli kale ma jiro, maskax kalena ma jirto, garasho kalena ma jirto. Mid walibana Ilaahay amarkii waxaad moodaa inuu ku fashilmay. Tii marka kuwii ugu dambeeyey, hebel baan xiriirka u jaray, Guinea Conakry baan xiriirka u bal Guinea Conakry iyo Soomaaliya maxaa iska galay? Adigu weligaa miyaad maqashay Guinea Conakry? Muuse Biixi baan ku maqlay waa Soomaaliya. Marka waa nooc yar maaragtay, waxaa weeyaan markii Ilaahay markuu talada dee haddii ma maxba lama yeeli karo, wax la yeeli karo male.
Okay, hadda Malawi ma loo jiri doonaa? Xidhiidh ma la horta Soomaaliya?
Dee haddaynan la lahayn xitaa, fiiri, dalka haddaad xitaa xidhiidh la leedahay waa inaad la xisaabtami karto. Maanta dowladda Soomaaliya diyaaradda Nairobi ka duushay Gaalkacyo kama celin karto. Intay kicisa diyaarad miyiga harmaa inta la garab geliya la fadhiisin diyaaradda, la dhihi halkan fadhiiso, kadibna la dhihi 120 milyan oo maxaan ku idhahdaa to ganaax ahaa la duldhigo, qiimo ayna diyaaraddu goyninba ah la duldhigo, kadibna say halkaa u taalla ay digiya dambas ku noqoni. Dowladda awoodda dowladeed ee la doonaya waa midda noocaas. Mar haddaadan sidaa lahayn, yacni qof iska hadlay waxba kama duwanid. Nimanka maaragtay filimada jira iyo adigu isku mid baa noqonaysaa. Nin maaragtay qaybo ka mid a filimka qabya ahaa jilahaya unbaad noqoni. Waxaa un la ogaanay uurkaaga waxa ku jira, kadibna maxaan ku idhahdaa Waa lagugu wiirsanay.
Waa laga socon.
Maya, maalinba mid baa hadda soo Malaawi mayna imaanin, berrina Namibiyaa tegi. Marka dambe markaasaa weliba shacabka loo safi. Dowladda Soomaaliya waxna kama qaban karto, waxna kuma soo kordhin karto. Marka waxaa weeyaan dee dayaxan maraynaa, dowladda Soomaaliya way duushay.
Xageed?
Ya Somaliland waxaan ka maqli jiray 2012-ka waxaa jiray bahal la yidhaahdo marka dadku ay ku qaylqayliyaan oo laagtog miyaa la dhihi jiray, baaltog miyaa waxa la dhahaa, noocaas la dhihi jiray. Way duushay, dhowr habeen baa galay moogta. Somaliland way duushay baa ka socon.
Dadkii baaltooga geli jiraan kamid.
Ma laba habeenayaan meel lagu galahayaan ku agjiyaan ag joogay qola ka qaylqayla umaba kala shaahin anugu. Way duushaydaas baan la yaabay. Marka hadda waxaan ogaaday Soomaaliya inay duushay.
Hawada aad.
Way duushay.
Waaye, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Muuse markii uu ka laabtay Nairobi ee Hargeysa tegey, wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey dabcan xidhiidhka Kenya u jirta, wuxuu yidhi annaga taasi guul bay noo tahay.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Aad baan ugu faraxsanay inay xidhiidhka u jaraan dowlad walba.
Waa runtii.
Annagu marka maalinba mid baan la soo shiraynaa, taas xidhiidhka u jaraan.
Dee Soomaaliya laba dal bay xidhiir la leedahayba hadda.
Ee waa loo
Sideedaba waa Etoobiya iyo Khadar.
Eritrean.
Iyo Eritrean iyo waa wax kale iyadu. Waxaa geeyey Etoobiya geysay soo ah.
Ay.
Markaasa Xiriirka rasmiga labada dal ay la leedahay ee maxaan ku dhahay xiriirka rasmiga ah waa labada dal weyn, waa Eritrea iyo Turkiga.
Marka Ethiopia iyo Qatar baa hadda xidhiidh la
Xitaa wax xiriir oo Soomaaliya la leedahay ma jirto.
Isagaa xidhiidh la leh.
Isaga maya, Turkigu isagaa ummadda Soomaaliyeed garbaha haya iyo isa dhicin buu leeyahay. Ilaahay ha barakeeyo dowladda Turkiga iyo dadkeeda. Waxa weeyaan waa dad yacni maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba yacni qarannimada Soomaaliya iyagaa ka jecel kuwa maanta jooga 500 oo goorna, 500%. Wax laakiin xidhiidha oo dowladda Soomaaliya ay la leedahay.
Labadan kale xidhiidhka la leedahay.
Labadan kale waa dan weeyaan, kursiga arbaa.
Iyagu maxay u hayaan Soomaaliya labada kale?
Kursi waa labada, waa cadowga Soomaaliya labaduba. Marka aad u aragto cadowgii ummadda Soomaaliyeed inuu adiga kursigaaga yahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka galay? Etoobiya iyo Khadar. Khadar weligeed xabad nacnaca Soomaaliya mayna keenin. Itoobiyana xabad iyo qori waxaan ahayn oy Soomaaliya keentay ma jiro. Labadaas marka ayaa maanta xiriirka iyo saaxiibtinimada Soomaaliya labada ay ku dhisan tahay ee ay maxaan ku dhahay guusha iyo horumarka iyo barwaaqada inoo horseedahay waa labadaas. Marka waxaa weeyaan waan duulla meelaan ku degnaba waan duulla.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, ugu dambeyn, haddii xaaladdu sida kusii socoto, Somaliland ma laga yaabaa in ay soo dhowaato wixii ay 30 sano maaragtay ay raad goobayeen?
Somaliland xataa haddii ayna aqoonsi helin, iyadaa is aqoonsatay. Ummaddu markay iyagu is aqoonsadaan isku kalsoon yihiinna, waxay u baahan yihiin iyagaa loo baahan yahay. That's confirm.
Marka Somaliland maanta iyagaa
Somaliland maanta iyagaa loo baahan yahay gayin nabada oo Maxaan ku idhaha, dadkiisii ay ku mashquulsan yihiin horumar iyo shaqo iyo waxqabsi iyo danahooda. Ummaddu iyadaa u baahan, iyagaa u baahan reer galbeed iyo carabba, iyagaa u baahan inay maal gashadaan, iyagaa u baahan intay adhiga annaga naga soo gataan inay iyaguna kasii gataan. Way naga ilbaxsan yihiin moogta, intay adhiga naga soo kaxaystaan oo deyn ku qaataan.
Kuwa?
Qolaha Hargeysa jooga.
Reer Somaliland.
Iyo Burco iyo adoo ari kaxaynaya in baad ugeyn moogta, adhigii way kaasii kaxaysano.
Iyaguna way
Markabku sii saari. Haa, war aawa adhigii? War waan dhoofiye, sug. Soo aan garan.
Marka
Marka intay nabaddaa haystaan iyagaa loo baahan yahay dad ilbaxa oo fahmaya maxaa adduunka sida loola macaamilo oo hanaanka maarata dowladnimo uma baahnaba. Hadday sidooda nabadgelyo ku haystaan oo xaafad waliba meesheeda ay ka adkaato, Burcana ay Burco sugato amnigeeda iyo gobolka Togdheer, waqooyi galbeedna la sugo amnigeeda, shisheeye iyo maxaa dadka ajaanibta ee imaanaya maalgashiga ah ay nabadgelyo ku mushaaxaan, waxa weeyaan wax dowladnimo ay uga baahan yihiin. Iyagaa dowladnimo isugu filan, iyagaa dalnimo isugu filan, iyagaa isugu filan jamhuuriyad, iyagaa is aqoonsaday. Dee ha isla duulaan iyaguna. Marka qolo waliba dhinaca, qolana duulimaadkeedu waa run, qolana duulimaadkeedu waa khayaali wey. Marka waxaan leenahay guuleysta labadaba.
Marka isla wada duulaad leedahay.
May, ha kala duulaan, ha isla duulin.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Malawi uu maanta ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jaamac Gallad ayaa inoo falanqeynayay. Inta aan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.